Sanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysanaysaa Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxaan ku codsanay dadyo kala duwan, kuwaasi oo ku tartami doona ilaa 21 su-aalood oo ah lacag 8 milyan oo shilinka Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadeen, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamayaasha ka qayb geli doona barnaamijka Kasmaal. Tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb geli doonaa waa Xamse Axmed Haaruun. Xamse Axmed Haaruun loo sacbiya.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Xamse Axmed Haaruun.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Aad baan u dhawey.
Xamse, waxaad warbixin iga siinad arday tahay, algaa deganta, aniga daawadayaasha intaa warbixina siin karto.
Cabdirasaaq, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaana deganay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xawaadle.
Maasha Allah.
Waxaan ahay arday wax ka barta jaamacadda Abaarso Tech University.
Maasha Allah. Kuliyadaad barataa maxay ahayd, Xamse?
Waxa weeyaan accounting and finance.
Accounting and finance, xagga xisaabaadka. Maxaa ku jeclaatay inaad xisaabiya yaab ogis?
Wallahi Cabdirasaaq, markaan waxyaaba badan qiimeeyey, dhanka xisaabaadka iyo lacagta ayaan u batay.
Inta badan dadka akoonku yar gacan adag baa waxay eegayaan khasaaraha iyo faa'iidada intaas.
Waa dhanka xisaabaadka weeyaan.
Way, insha Allah ilaa barnaamijka hore u daawatiyeen kale.
Wallahi Cabdirasaaq, in badan baan barnaamijka daawanayay, aad baan ugu faraxsanay inaan maanta aan ka mid noqdo ka qaybgalayaasha barnaamijka.
Maasha Allah, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Waxaad aad xasuusnaato laba jeero kamid inay dadweyne caawin doonaan, laba jeero kamidana inaan mid laba ka tuuri doonaan haddii su'aal inugu adkooda. Waana kuu bilaabi doonaa. Bismillah. Muraayadda koortaa laga Xamse. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: badhisaabkii Ingiriiska ee Giib waxaa lagu dilay, badhisaabkii Ingiriiska ahaa ee Giib waxaa lagu dilay: ba, gobolka Togdheer; ta, gobolka Saaxil; ja, gobolka Sool; xa, gobolka Sanaag.
Barasaabka Ingiriiska ee Togdheer, Saaxil, Sool iyo Sanaag.
Xamse, dadweynaha iyo inaan laba ka tuurnaan inuu harsan yihin. Su-aal adag baa inagu soo horeysay runtii. Wagaag, waxaan doonaya inaad macaawiso aniga iyo Xamse Axmed. Su-aashana aada uga fiirsada, taasi leedin waa ku saxnaa markaasi nagu saxa. Su-aashu waxayd odhanaysaa: badhisaabkii Ingiriiska Giib waxaa lagu dilay Togdheer, Saaxil, Sool, Sanaag. Imise qof ayaa markaasi le waxaa lagu dilay ba oo ah gobolka Togdheer? Aada uga fiirsada. Imise qof ayaa le ta waxaa lagu dilay gobolka Saaxil? Imise qof ayaa le ja waxaa lagu dilay gobolka Sool? Imise qof ayaa le xa waxaa lagu dilay gobolka Sanaag? Soo noqon bacdi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ba oo markaasi gobolka Togdheer.
Waqtigii Daraawiishtiinaad baa laga yaabaa iyo waqtigii Ingiriiska iyo Marka inaan laba ka tuurnay iyo inaynu iska soo hubinno.
Haron. Waynu ku raacna, Cabdirasaaq.
Ku raacno. Hadayna qaldaan markaa sitii koowaadba weyno, hadayna saxaana maasay. Barisaabkii Ingiriiska ee Giib waxaa lagu dilay, dadweynaha ayaan weydiinay stuudiya nala jooga, dadweynuna badi waxay nagu yidhaahdeen gobolka Togdheer. Waan ku raacnaa, ani Axmedna waan ku raacnaa, anigii Xamsana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsanyihin. Labayn soo gaarnay. Cambalafku markuu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa. Cambalafku marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba 7 sano, ta 6 sano, ja 8 sano, xa intaba.
Cambalafka.
Waad cuntay soo cambalafka?
In badan.
Waad cuntay. Laakiin isagoo bisil baynu soo iibsano.
Ha, isagoo bisil ma soo iibsan. Way isku wada dhadhow yihiin.
Mar kale inaynu dadweynaha ku noqono, qaar cambalafka beertayda ka dhexlaa laga yaabaayo macluumaad fara badan haya.
7 sano iyo 6 sano iyo 8 sano.
Iyo inaynu laba ka tuurnaba wayna banaanta.
Cabdirasaaqow, 6 sano oo ta ah.
Ta oo 6 sannadood ah. Cambalafku markuu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa ta 6 sannadood.
Waan ku adkaysan.
6 sano, 7 sano, 8 sano aad bay isugu dhow yihin.
Aad bay iskugu dhow.
Sana sanad baa udhexeeya. Markaaynu iska kala fudaydino bal iyo inaynu dadweynaha weydiinaba.
Waan iskaga nasiibsanaa habada.
Cambalafku markuu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa ta 6 sano. Go-aankaaga u dambeeya waxaa laga yaaba in ay isugu dhow yihiin macnaa. Haddaynu laba ka tuurno waxaan inoo siiya inaynu haddii dee lixdii inoo soo harayna falilahi alxamdu, haddii kalena inaga sii kala fudaanaysa. Cambalafku markuu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa ta oo 6 sanaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: cambaro culayskeedu waxa uu u dhigmaa labilaab wiilkeeda, tirada isku darkooduna waa 180 kilogram. Haddaba culayska wiilkeedu waa. Cambaro culayskeedu waxa uu dhigmaa libilaab wiilkeeda, tirada isku darkooduna waa 108 kilogram. Haddaba culayska wiilkeedu waxa uu noqonayaa: ba 53 kilogram, 55 kilogram oo ta ah, ja 50 kilogram iyo xa oo ah 108 kilogram. Xisaab baynala gashay soo
Ha, cambaro culeyskeedu waxa uu dhigmaa.
Ha, libilaab wiilkeeda.
Cambaro culeyskeedu waxa uu dhigmaa laba iyo bilaabka wiilkeeda.
Xisaab bayna gelaysaa in laba loo sii qaybiyo haddana wiilka culayskeeda iyadoo labadeed noqonaya. Dadweynaha inuu dhibnayaa dadka gaarsiin karaa mobilista xitaa.
53 iyo 55.
Iyo 50.
50 iyo 108. Laba iga tuur, Cabdirasaaq.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Labadaan ka sheegsanay baa su'aale. Waxaa soo saaray ba oo ah 53 kiilo iyo ta oo ah 55 kiilo.
Oo 53, Cabdirasaaq.
Ba oo 53. Cambaro culayskeedu waxa u dhigmaa libilaabka wiilkeeda, tirada isku darkooduna waxa uu noqonayaa 108 kiilo. Haddaba culayska wiilkeedu waxa uu noqonayaa ba oo 53 kilogram. Dadweynaha kasi hagaajidaan su-aal eega. Go-aan ka gaadh, Xuseen Axmed.
53kaasna iskaga adkaysan.
53. Cambaro culayskeedu waxa uu dhigmaa libilaab wiilkeeda, tirada isku darkooduna waa 108. Haddaba culayska wiilkeedu waxa uu noqonayaa ba oo 53 kiiloya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay, meel fiican baad ka soo saartay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: gooni iskutaaggii Somaliland waxaa lagu dhawaaqay sanadkii. Gooni iskutaaggii ama lasoo noqoshadii madax banaanida Somaliland waxaa lagu dhawaaqay sanadkii: ba 1989-kii, ta 1991-kii, ja 1992-kii, xa 1990-kii.
Waa 1991-ka taa.
Ta oo 1991-kii. Hal maroo dadweynaha waxaan odhansanaa Soomaal dadweynaha waynaan baahan buune.
Hal mar baynu baahan.
Hal mar baynu baahan tii koowaada, hal mar baa inoogu harsan. Hal maroo laba ka tuurnaan inoo harsan yihin.
Toban huba, Cabdirasaaq.
Toban hubtaa. 91-kii waad joogtay. Gooni iskutaaggii Somaliland waxaa lagu dhawaaqay sanadkii ta 1991-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, Xamse, waan soo dheeranay, kala bar baynu nimi. Nebi Isxaaq calayhi salaam magaca hooyadii waa? Magaca Nebi Isxaaq hooyadii waxaa lo odhan jiray: ba Saara, ta Aamina, ja Faadumo, xa Caasha.
Nebi Isxaaq magaca hooyadii.
Nebi Isxaaq Ibraahim baa dhalay.
Ibraahim baa dhalay.
In Ibraahim baa waa Ismaaciilna hooye kale u dhashay, Isxaaqna hooye kale.
Kala hooyahay. Waa Saaro oo baa.
Ba oo Saara. Welina laba ka tuniya dadweynena harsan. Go'aankaaga u dambeeya.
Waynu ku adkaysanana.
Nebi Isxaaq magaca hooyadii waa ba Saara. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baynu soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: cirbixiyaankii Ruushka ahaa ee dayaxa tegey ee ugu horreeyey waxaa la odhan jiray. Cirbixiyaankii Ruushka ahaa ee dayaxa tegey ee ugu horreeyey waxaa la odhan jiray: ba John Dhanke, ta Yuri Gagarin, ja Vladimir Jof, xa Yuri Vladimir.
Erbixiyeenka Ruushka ee ugu horreeyay ee dayaxa tegey.
Dayaxa raggii soo sahmiyey buu kii ugu horreeyay Ruushka ahaa.
John Donkey, Yuri Gagarin, Vladimir Jov.
Inaan laba ka tuurno hal mar iyo Dadweyne.
Farade. Labay naga turaa dirsan.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa jawaabaha su-aalahaasi. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah Yuri Gagarin iyo ja oo ah Vladimir Jof.
Ja oo Vladimir Jofa.
Ja oo ah Vladimir Jof. Cirbixiyeenkii Ruushka ah ee dayaxa tegey ee ugu horreeyey waxaa la odhan jiray ja Vladimir Jof. Go-aankaaga u dambeeya, Xamse. Lix baynu marnaa, meel xasaasiya soo gaarnay, dadweynuhu inay caawiyaan waa inoo banaantay.
Waan ku adkaysanaya, Cabdirasaaq.
Cirbixiyeenkii Ruushka ahaa ee dayaxa tegey ee ugu horreeyey waxaa la odhan jiray. Go-aankaaga u dambeeya.
Jadaasaan ku adkaysanaya.
Ja oo Vladimir Jofa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Yuri Gagarin. Aad iyo aad lagu sacdiyay meel fiican soo gaarnay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale ayaan idin leeyahay. Weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa iyo tartamayaasha barnaamijka. Hadda waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka, Cabdi Ciise Cajuun. Cabdi Ciise, aa loo sacbiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Cabdi Ciise Cajuun.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Amigo ku dhawaayay.
Cabdi Ciise, horta waxaan aad kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka maanta tartamo noqotid.
Thank you.
Markaan u yeedhay mar baan islaama dhextaalka ku jiraa, laakiin inaad barnaamijka tartame ka noqotid maanta sharaf weyn bay noo taaniya barnaamijkaba.
Sidoo kale aad baad mahadsan.
Cabdi Ciise, barnaamijka inaad daawatid iyo in kale?
Hani in badan baan daawanayo, ilaa habeenkaad kiiraaya uga Jamaal Hakisaad u dhiibtay meesha waan la sociyeen rabaantii hore aad baan malaynaya.
Maasha Allah.
Marka waan ku xidhanay barnaamijka.
Sax, annagu in badan baan ku daaweyn, waa garan marka inaad daawato.
Miyaa caadi daawashadaasuna?
Waxaan doonayay cadow, muddo aad ba u garanaysaa dadka. Waxaan uga bilaabaa arday baa tiyaalkaa dhigataa iyo hawlahaas oo dhan, laakiin nin hawlaha u baahan ma tiida, maasha Allah, ummaduna si fiican u garanaysaa tahay. Barnaamijkana markii koowaad aynu barnaamijkan isugu nimaadno.
Si fiican.
Adose abwaanna waad hortoo dee sugaan badanna waad leedahay, finaanna waad soo hawlahaas oo dhan waad haysay. Qaybtan abwaannimada goormaad isku ogaatay markii ugu horeysa wax tirsaa?
Niyow, horta abwaan mihi, laakiin erey erey ugeyan iska ahayo, marmar baan waxsan sameeyaayo, isku dadayaayo, dee heesa qaar la qaadana way jiraan.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan is odhan karaa abwaan baad ku tahay maaha, ma garanaysaa? Marka waa adigu ilaa 14-kii.
Maasha Allah.
Waan isku 14-kii adigu sugaanteyda caadigii soo baxday.
Maasha Allah. Markaa sugaanta ugu horeysa ma gobay ahayd mise heesaha?
Heeso.
Ah, heese ma Markaa shirkadda macaamiisheeda oo kamid tahay baan filaya.
Ha. Waan ka mid ahay, ha, waan ka mid ahay Somtel, ha, si fiican.
Cadaashu barnaamijkan waxaad aad u xasuusanaataa un laba jeer oo kamid ah waxaan ka tuuri doonaa min labaadii dadku ay nagu adkaato, laba jeerna dadka ayna caawin doona insha Allah.
Si fiican. Haddana adigu iwaale markaan saa waxaan uga jeedaa, qaar baa iyagoo saxan baa odhanaysaa, miyaad ku adkaysanaysaa go-aankaaga oo dambeeyo isku odhanaya jaam hoogtii haddii isagoo saxnaaba.
Iyagoo sheer shakeeya.
Si fiican.
Waay, insha Allah isku tegi doonaa insha Allah. Dee dacdu soo fadhiistay ilaa 21-ka waynu soo xidhi baalkii soo xidhi, nimankii soo xidhi waaye.
Mee weyn.
Maanta innagaa soo xidhi.
Ilaahay been la kaashanna mee 21-kaas kuma fiican.
Iskugu iman doonaa insha Allah. Cabdi, abwaan baan nagu bilaaban malaya. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: bismillah. Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxa uu geeriyooday sanadkii. Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxa uu geeriyooday sanadkii: ba 1972-kii, ta 1970-kii, ja 1973-kii, xa 1971-kii.
Haya.
Suldaan Timacadde abwaan weyn buu ahaa, soo
Abwaan weyn buu ahaayo, weliba waa lagu ceeboobaya kan haddii la garan waayo.
Waqti hore damaynaan dhalan intan ma soo maa midna.
Mee, laakiin haddana intaynu dhiganaa ka badan somaa intaynu maqalnay.
Absolutely.
Ja baan ku adkaysanaya.
Ja waa 1900 73-kii.
73.
Inaan laba ka tuurnaa waynu arsatay, Cabdo.
Meyo, waxba ka tuurmana, ilahay baan la kaashana, Cabdisaaqo.
Dadweynahan inay udhiibnaan waynu arsatay.
Ama weyn ku nasiibinaa, saasaan maqlay, waan ku adkaysanayaa.
Ogtaa taariikhda marka. Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistay, waxa uu geeriyooday sanadkii ja 1973-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadda waynu soo saarnay.
Ha, mee, ilahay baan la kaashanay.
Labaynu soo gaadhnay, weli mala abwaanideena daba socda. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa:
Abwaankaad igu sheegtay.
Heesta tidhaahda "Hididiyoy hididi oo hididi" waxa curiyey. Heesta tidhaahda "Hididiyoy hididi, hididiyoy hididi" waxa curiyey: ba Abwaan Xuseen Aw Faarax, Allah u naxariisto; ta Abwaan Cali Sugulle, Allah u naxariisto; ja Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariisto; xa Abwaan Timacadde, Allah u naxariisto. Heesta tidhaahda "Hidiyoy hiddi, hididiyoy hiddi", heesta tidhaahda "Hididiyoy hiddi oo hididiyoy hiddi" Waxa curiyey: ba, Abwaan Xuseen Aw Faarax; ta, Abwaan Cali Sugulle; ja, Abwaan Xasan Sheekh Muumin; xa, Abwaan Timcad. Allah naxariisto dhammaantood.
Ta inay tahay baan filaya, Abwaan Cali Sugulle. Waan maqlay, laakiin hadda laakiin ta waa Cali Sugulaan.
Ta oo Abwaan Cali Sugulle doo Carbeed aad bay isugu wada dhaweyn abwaanadina isku.
Mayde waan garanayaaba, waan maqlay, laakiin kii waa ahaan bay qalad. Markaa waxaan jeclahay inay tahay ta Cali Sugulle.
Marka laba ma ka tuurnaa, ma iska sii webednaa?
Miyo, waxba ka tuuri mayno, waan isku kacaynaa haddii garan weyno.
Waxaan ku haynaa Abwaan Cali Sugulle. Heesta tidhaahda "Hidiyoy Hidii" oo "Hidiyoy Hidii" waxa curiyey: ta, Abwaan Cali Sugulle. Go'aankaaga u dambeeya?
Waa Cali Sugulle.
Cali Sugulle. Ta oo Abwaan Cali Sugulle ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baynu ka soo saarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: ardaydii ugu horreysay ee reer Somaliland ee waxbarasho dibadeed loo diro waxa la diray. Ardaydii ugu horreysay ee reer Somaliland ee waxbarasho dibadeed loo diro waxaa la diray: ba, sanadkii 1920-kii; ta, sanadkii 1905-tii; ja, 1910-kii; xa, 1918-kii. Laba qarniyo hore. Cabdiciise, waxbarashada markii hore
Arday bay gashay Cabdisaaq owe.
Waxbarashada markii hore dee dadkaynu iska reer baadinano, waxbarashada aad looma dhigan jirin. Kuwii nimankii macalimiinta ee halganka dheer ka galay, Axmed Cali iyo
Horta imse maxaa waxaynu minaa isticmaalin soo maaha?
Laba waxaynu arsaneen, laba ka tuurnaa iyo laba dadweynaha.
De mee ardaydii way fadhidaa, ardaydeenu diinaya taa dadkaynu dhiibinaa.
Kasta qarni hore ta kuna ka yaryaryihi. Waagaag aada ugu fiirsada aniga iyo Cabdi Cash, waa markii koowaad aan idiin baahano. Haddaad markaana kicisaan dee xaasidnimaad iga moodayna, laakiin waa in aada ugu fiirsataan, qofkii hubaa gacanta u taago. Su-aashu waxay odhanaysaa: ardaydii ugu horreysay ee reer Somaliland ee waxbarasho dibadeed loo diro waxaa la diray 1920-kii, 1905-tii, 1910-kii, 1918-kii. Imise qof ayaa le waxaa la diray ba oo ah 1920-kii? Imise qof ayaa le ta waxaa la diray 1905-tii? Imise qof ayaa le ja waxaa la diray 1910-kii? Imise qof ayaa le xa waxaa la diray 1918-kii? Aad baa mahadsantihin. Isku soo noqono Xaaji Cabdi. Badi waa inaga aamuseen horta, dee xaasidnimo kame waxay is yidhahdeen Cabdi Cashu waa qaldina bay is yidhahdeen, way aamuseen. Laakiin dadaan tira yar in dhowr iyo 20 qof aynagu yidhi waa xa oo waxa weeyaan 1918-kii. Iska yar sheegsantay adiguna.
Laba ka mid aan tuuranaa weliba.
Ardaydii ugu horreysay ee reer Somaliland ee waxbarasho dibadeed loo diro waxaa la diray, dadka badi waa aamuseen, barh ka mid aan ugu yihi 1918-kii. Waan iska sugina iyaga la kacday iyaga kala soo.
Weyn.
Laba mid baynu ka tuurna, laba ka midaynu ka tuurana. Waxaa isku soo hadhay 1920-kii iyo xa oo 1918-kii oo weli taagan.
18-kaasaan ku raacnaa.
18-kaas ku raacna. Haddayna qaldaan ka waran?
Haddayna qaldaan dee way mahadsan yihin waxba.
Xaasidnimo kama
Ha, iskama yaagran dee.
Haddayna saxaana waa mahadsan.
Ha.
Ardaydii ugu horreysay ee reer Somaliland ee waxbarasho dibadeed loo diray waxaa la diray, dadweynahan weydiinay, xa bay nagu yidhahdeen 1918-kii. Waan iska sii hubino, weliba labaan kasii tuurnay. Marka waan ku raacnaa imika.
Waan ku raacay, ha.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican marka soo saarnay kasta laba fursadood inaga cuntay, laakiin wayna soo badbaadisay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: halhayska "Adduun ikhatal" waxa bixiyey. Halhayska "Adduun ikhatal" waxa bixiyey: ba, Guuleed Xaaji, Allah u naxariisto; ta, Ina Xagaa Dheere, Allah u naxariisto; ja, Dhalin Ileeye, Allah u naxariisto; xa, Aadan Galaydh, Allah u naxariisto dhammaantood. Adduuni khatal.
Maanta waxay nagu badan
Ya. Cabdishaaq macnuhu waa sidee saaka?
Maanta waxay nagu badan taariikhyo horiyo soo ahaa.
Haa niyow, waa abwaankaad igu sheegtay weeyaan oo kiis buu igu qaadaya baalku.
Iskaga dabagala.
Bal akhri markaa, Cabdisaaqow.
Halhayska adduuni khatal ama de adduuni qatal bu malaa markaa carabi marka laga dhigo waxa bixiyey baa lagu yidhi abwaalada waxa lahaa halhays buu lahaaye Guuleed Xaaji mise ina Xagaadheere mise Dhalin Ileeye mise Aadan Galaydh. Qof walba halhays yar buu leeyahay, soo maha? Halhays maad leedahay horta qof wuxuu ku celceliyin baa lagu dhejiyay hadii sheero.
Qasab.
Sida sheekada loo wadun bu adduuni khatal odhan jiraa laga yaaba markaa. Sidii baa loogu bixiyey.
Aadan Galeydhkaasan.
Xa oo ah Aadan Galaydh.
Haa.
Inaan laba ka tuurno hal mar inay dadweyne ina harsanaayo.
May, waxba ka tuuri mayne, Aadan Galeydhkaasan.
Halhayska adduuni khatal waxa bixiyey xa oo Aadan Galaydha. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdi.
Aadan Galeydh.
Xa oo Aadan Gelinayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xagga islamamaan soo gaadhneen ba abwaanada qolada kale. Waayo waa aad ba adagii runtii, waa taariikhna.
Me bisinkeena ku wadnaay.
Su-aasha shanaad: gobayaagii Cabdi Iidaan, Allah u naxariista, wuxuu ka tirsanaa xisbigii gobonimo doonka ee. Gobayaagii Cabdi Iidaan, Allah u naxariista, wuxuu ka tirsanaa xisbigii gobonimo doonka ee USB, ta NUF, ja SNL, xa midna. Weli abwaanadii bayna daba socda.
Cabdi Iidaan Faarax.
Waa xisbiyadii gobonimo doonka markii samaysmay.
Cabdisaaqow, su-aashan ma hube, laakiin ta baan ku nasiibinaya.
Ta baa ku nasiibinaysaa.
Waan garanayaa dee kuwan kale oo kuwan kuma jirin dii haddaanay NUF tahayn.
Marka inaynu laba kasii tuurno iyo inay dadweynaha la kaashado labadii wayna.
May, saddexdan kalaan dee jawaabtan midna a mooyaane labadan kale midna kama mid ahayn. Markaa inay NUF ta tahay baan ku nasiibinaya, taadaan ku nasiibinaya.
Gabayaagii Cabdi Iidaan, Allahu naxariiste, waxa uu ka tirsanaa xisbigii gobonimo doonka ee NUF. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baa ka soo saartay. Lix baynu soo gaarnay iminka, kala barhkii baynu nimi, xaggii dalcadda hoose baynu ka soo baxnay.
Soo ma?
Kala barhkii baynu joognaa. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: dagaalkii ugu dheeraa ee dunidu waxa uu socday. Dagaalkii ugu dheeraa ee dunidu waxa uu socday ba 105 sannadood, waxaanu dhex maray England iyo Faransiiska. Ta wuxuu socday 109 maalmood, waxaanu dhex maray Ruushka iyo Jarmalka. Ja wuxuu socday 100 iyo maalin sannadood, waxaanu dhex maray Ciraaq iyo Kuweyt. Waxa uu socday 108 sannadood, waxaanu dhex maray Etoobiya iyo Eritrea. Dagaalka kii labaad adduunyadii kii kowaad maynu iskuulada ku dhiganay sama?
Dadkeenu u dhiibanna.
Ayaga taariikha iyo iskuulada kusoo dhigtay. Waagaag waan aad idiga mahadcelina markii hore si aad noo caawiseen. Iminkan waxaan doonaya inaad aniga iyo Cabdi Cajuuma na caawisaan runtii. Su-aashuna waxay odhanaysaa: dagaalkii ugu dheeraa ee adduunku waxa uu socday 105 maalmood, 109 maalmood, 100 iyo maalin iyo 108 maalmood. Imise qof ayaa le ba waxa uu socday 105 maalmood, waxaanu dhex maray England iyo Faransiiska? Imise qof ayaa le ta wuxuu socday 109 maalmood, waxaanu dhex maray Ruushka iyo Jarmalka? Imise qof ayaa le ta ja wuxuu socday 100 iyo maalin, waxaanu dhex maray Ciraaq iyo Kuweyt?
Imise qof ayaa le waxa uu socday 108 sannadood, waxaanu dhex maray Etoobiya iyo Ingiriiska, Etoobiya iyo Eritrea? Waxaa jecel dhammaan waa aamuseen.
Ba baan inoo taagay, mise qof baa inoo sheegay horta?
Laba qof, saddex qof oo xagga dambe fadhiyey ayaa nagu yidhi waa ba'da, waxuu socday 105 maalmood.
Saddexda qof bayn ku raacnaa.
Saddex qof ku raacna.
Ba'da, haa.
Haddayna qaldaan lix baynu maranaayo.
Haddayna qaldaan waynu cambaar baynu dhakada uga tuurana.
Haddayna saxaana waa Meel adag baynu soo gaarno inu nimin.
Way mahadsan yihiin.
Dagaalkii ugu dheeraa ee dunidu waxa uu socday ba 105 sannadood, waxaanu dhex maray England iyo Faransiiska. Taa waxa uu socday 109 sannadood, waxaanu dhex maray Ruushka iyo Jarmalka. Waxa uu socday ja 101 sannadood, waxaanu dhex maray Ciraaq iyo Kuweyt. Xa waxa uu socday 108 sannadood, waxaanu dhex maray Etoobiya iyo Eritrea. Waay bidi waxay nagu yidhahdeen marka saddex qof waxay nagu yidhahdeen waa 105 sannadood.
Dee saddexdaas ma Cabdisaaq nala hadashaba.
Saddexdaasaynu ku raacna.
Saddexdaasay ku raacna, haa.
Aad ba mahadsan markaa saddexdaas dayna caawiya.
Haa, aad bay mahadsan yihiin.
Dagaalkii ugu dheeraa ee dunidu waxa uu socday 105 sannadood, waxaanu dhex maray England iyo Faransiiska nagu yidhah. Aniga iyo Cabdina ku raacna.
Waan ku raacay, haa.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan. Hadhow haddaynu lacagta qaadana si gooniyo sidaa.
Way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin.
Si gooniyo la shirina. Toddobaynu soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: ninkii ugu horreeyey ee dowladdii Ingiriiska qalin kula dagaalamayey waxa uu ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee dowladdii Ingiriiska qalin kula dagaalamayey waxa uu ahaa: ba Ina Uurdoox, Allah u naxariiste; ta Sayid Maxamed, Allah u naxariisto; ja Sheekh Bashiir, Allah u naxariisto; xa Faarax Cumar, Allah u naxariisto. Ninkii ugu horreeyey ee dowladdii Ingiriiska qalin kula dagaalamayay intii ay ku sugnayd Somaliland ee maxmiyadda u ahayd waxa uu ahaa: ba Ina Uurdoox, Allah u naxariisto; ta Sayid Maxamed, Allah u naxariisto; ja Sheekh Bashiir, Allah u naxariisto; xa Faarax Cumar, Allah u naxariisto. Halgankii iyo aboonida maanta inagu badan dee cado.
Ha, Cabdisaaq oo kiiska aad gelisay oo abwaanka aad igu sheegtay malaad sandiqeyn.
Cabdi, markaad sheekooyinkii dib ugu noqoto, dee marka miyiga la joogo ama dee aroosyadii baa la tegaya, meelaha la tegaya, Waa adigan dee abwaanimadiina ka yar sakarayadii anigu waxba isku toostoosiya.
Si fiican. Si fiican.
Dhaqankii markaad u xasuusato intii aanay dee dadku aanad soo shacbixina Cabdi Cashuur aan ugu celcelinin, maxaad waxyaalihii kusoo maray taariikhdii qosolka ka xasuustaa, meelaha ama aad tegtid ama su'aal ka tegid, maxaad is leedahay waa kusoo mareen?
Niyow, horta dee qisooyinkii soo maray way iska fara badnaayeen, qaar xun iyo qaar wanaagsanba, laakiin waxaa imika sida dadka waad kaga qoslin kartaa. Mid aniga igu dhacday meene, miduu iiga sheekeeyey bay. Waxaanu saaxiib noo Cabdiraxiim Gaaxuure la idhaa. Marka laba ninoo saaxiib baa jirayoo malaa labadiiba hadda way dhinteen. Marka maalin maalmaha kamid baa iyagoo isku haya xaggan siyaasadda isku yar hayo raggan adii jeer waad aragto dee Cadkan hunguriga iyo waxyaaba badan baa lagu heshiisiyey.
Wala ficiltamaya.
Marka labada nin baa camal hayey moogta. Dee dadkii buu afgaran waayo, waa ninkana sidaad u gashaayo. Maalintii dambe wuxuu sameeyey, meeshuna waa Etoobiya, waa degmada Darar, waa degmadeydii aniga ayaa la joogaa, ma garanaysa?
Darora.
Marka maalintii dambe waddanka Xabashi baa deganaa ciidan militariya. Waxaa socda markaa dagaalkii Baarami ee Etoobiya iyo Eritrea.
Waan gartay.
Ninkii markuu u taagi waayo wax alaaliyi wuxuu ka furfuro garan waayo, maxaa samaysaa? Wanjal buu deedna jiray. Deetana niman ciidan military oo ag maraya ayuu laagto. Markuu arkay inay nimanka askartii ku beegan yihiin ayuunbuu ninkii feer ku bilaabay, qaac qaac. Deedna oo waa kala qabtay, war maxaa dhacay? Xabashida baa kusoo bidhay askarta dee. Suu adeer, waxaan isku haynaa Etoobiya adkaanaysa iyo Eritrea adkaanaysa. Adigu markaa waxaan leeyahay Etoobiya adkaanaysa. Ninkan wuxuu taagan yahay Eritrea adkaanaysa.
Oo ninoo dalaca la odhanaya ka Eritrea sheegaya.
Dee 6 bilood baa aragba ninkii meel taaniya war yaa ka dhaadhicinaya nimankan waa saaxiibo weysayaan.
Wallahi meel adag buu ninkaa geliyey. Midib ma la soo daayay talo?
Waa la soo daayay, ha, laakiin in muddo muddo xinaa waa laga dhaadhicin waayo. Marka niyo sheekooyinkaasi way iska badan yihiin mogta.
Wallahi waa saa.
Marka waxaa la yaab ahayd qaabku u wanjalay mogta. Anigu waxaan isku haynaa bur Etoobiya adkaanaysa iyo
Isagu dembi male marka Ethiopia
iyo Ethiopia adkaanaysa. Dee isagoo maha wadankii buu jirto waaye.
Wallahi haddaba dadna Ingiriiskii bayna weydiiyeen nin qalin kula dagaalamayay.
Ingiriiskii bay, ha, niyo kowdhe waxaan sameynna mataqaanaa. Bal dib u akhri, Cabdisaaq, oo malaalkaasaa cilmi ka kordhaya, ku celi bal.
Ninkii ugu horreeyey ee dowladdii Ingiriiska qalin kula dagaalamay intii maxmiyadda Somaliland waxa uu ahaa Ina Uurdoox, Allah u naxariisto, Sayid Maxamed, Allah u naxariisto, Sheekh Bashiir, Allah u naxariisto, Faarax Oomaar, Allah u naxariisto. Markaad yar eegto dee qaarna qori bay ku dagaalami karaan, qaarna aqoon, qaarna si marka qalin le waa aqoonu ama cilmiga kula dagaalamo dadka wax baro ama
Iskuullada aan iskuullada Somaliland waxaa Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar labaduba way jiraan. Marka waxbarashada aynu ka gudbinaa u gudbinaa waa Faarax oo markaasaan Cabsaaqow.
Sidaa dugsi loogu magac daray.
De haa, waa iskuulka, waa secondary Faarax Cumar soo maahay? Xaggaasaynu ka tiraacina waa Faarax Cumar kaas.
Laba inaan ka tuurnaana ma laba inoo arsanay.
Miyey waxba Cabdishaaq ka tuuri mayno.
Qaar qaar baynu eegnaa.
Aynu ka clama Cabdishaaq waa.
Ninkii ugu horreeyey ee dowladdii Ingiriiska qalin kula dagaalamay waxa uu ahaa xa Faarax Omar. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdi?
Faarax Cumar xada weeyaan.
Xa oo Faarax Omar. Xa oo Faarax Omar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad meel fiican baad ka soo saartay. Sideed baynu soo gaadhin.
Ya.
Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: madaxweynihii dalka Ciraaq ee Sidaam Xuseen waxa la dilay, madaxweynihii dalka Ciraaq ee Sidaam Xuseen waxa la deldelay ama la dilay ba sanadii 2007-dii, ta sanadkii 2006-dii, ja sanadkii 2005-tii, xa sanadkii 2004-tii.
Cabdishaaq waa waan daawanayay habeenka hadna.
Markii maxkamadiisi u dhamaatay haa.
Wallahi haa, waan daawanayay.
Carafay ku beegnada malaa waa la iidayaan malaynaya.
Ya, niyow.
Iid bay ku dhaweyn, iidda Carafeyn aad baan rajeynaya.
Laakiin carruurtiidii baa joogay, ardayda iyo xasuusnay imsa horta yeeshnaa, Cabdishaaqow?
Ardaydii inay naga dhamaadeen hal mar inoo harsanaayen, labada mid bay hal mar bay nooga harsanaan malaynaya.
Bay sideedu challenge sida imsa yeersanaa?
Laba midh weeyaan ardayda intayn weydiin.
Ma labaan isticmaalay, imsaan isticmaalay?
Ha, qolada technicalkeena weydiina in dhamaysto. Laba jeer bayna caawiyeen, laba jeer bay runtiina caawiyeen iyaga. Laba jeerna min labana ka tuurnay, mala waxba isuma keen hadhinba.
May way sugan Cabsaaqo iyo naas dhicin dee, way sugan Cabsaaqo iyo naas dhicin deegasmi. Horta mar isaga uu yaarsan cidna weydiin maayo, ma labaan kugu leeyahay mise mar?
Mar in laba laga tuuraa inay ku arsanto baan hubin, waan hubinaya weliba hal mar baa ku arsanoo in laba laga tuuraa.
Soo ma aha?
Mar baa hadhay laba laga tuuraa.
Su-aashuna waa sideed.
Su-aashuna waa sideed. Horey inuu isticmaalay sama sideed. Meel fiican baynu soo gaarin, meel xasaasi, laakiin islama soo gaaraysin dadka qaarkooda. Weliba su-aalaha inagu soo wada baxo dhan way adkaayeen, aad bay adkaayeen. Inkastay Facebooka dad soo qorayaan diintii waa ku yaraysaa, xagga diintiina wax ka weydiiye.
Me waad wanjasho, waad igu sheegto deeto waxay dabada i qabteen abwaanadii alaa labada hadhay baan la silcayaa yeelkadeedii meel hayna geeyaan arrin marsha dadkaynu dhibinaa Cabsaaqo.
Dadku naga dhamaaday.
Maxaa laba tur baa hadhay, inaga tur.
Laba ka tuur
laba inaga tur.
Laba ka mid aynu ka tuurana, way sanadii baa isku dhadhawaaday. Waa isku soo hadhay ta oo ah 2006-dii iyo ja oo 2005-tii. Labadii ugu dhawaa baa isku soo hadhayba. Meeshan joogna waxaa xusuna sama inaan spaceka joogaan malayn inuu TV-ga markaa shaqo ciid ahaydo.
Sideed baynu joognaa.
Carif soo gelaysa aanan kala garanin.
Iyo sideedan baasay nimina maxay ahayd markaan isla wax dhow sideedaas ma haddana eegaya.
Level sideed baynu, waa sideed baynu marna, 9 iyo 10 baa baynu arsan baynaynu wareegii koowaad.
Ya.
Wareegii koowaad 9 iyo 8 baa sideed sagaalun baa baynu arsanba, tobanna waynu gaarina baynu tan ka gudubno. Arrintaa Ciraaqna horta waxba kamaa tirinba sooma, waxba kamaad odhan iyada suugaantaada xitaa.
Ma Ciraaq? Soomaalida waa la darana Cabdisaaqa, Soomaalida la kadidina maxaa Ciraaq laga soo
Maraykanka isleynayna beriga aad baa loo kacsaa, ninka taageero badan baynu haynay laakiin.
Ha, muslimka maxaa niyo halkana taageero u baahan Cabdisaaqa.
Facebooka dad baa wax badan soo qorqoraya oo Cabdo dooradaa ku haya, qaar badan shan bay 2005-tii soo qoray, qaar badan 2006-dii soo qoray.
Facebookiisa idinka halkan ka xidhay.
Inay sida ku darray noqonaysa.
Inaa xagga kusoo dirtaan bay. Ya wallahi lambar sideed iyo nasiibiskuna isma laha. Kowdhe.
Dad badan baa Cabdo Facebook kaa soo salaamayo, rabada wanaagsan kule.
Rabadaan wanaagsan.
Iyagana meelo badan, meelo badan kala wada jooga.
Mayban salaamana, rabadaan wanaagsan meelan.
Horta aynu gudubnay, horta meel adag baan ku jirnaa dhe, aynu horta soo badinne, markaas aynu salaamiye.
Jidkii siraade.
Cabdi.
Cabdisaaqoo su'aasha kama baqanayo.
Go'aanka garaa.
Ee sideed aan taaganahay iyo
Iyo meel lagu kocay.
Lambarkaa joogay iyo calaamaygii baa islahayn moogta.
Markii hore waa iska dhiirin, waa iska daadaadinay.
Maad ka cadi maad magaranaysa inta maad soo gaaraysaa bas maan lahayn.
Midun baa ku kici khayr bay noqoni.
Ya.
Miduu ku kici khayr horta alla waxba ma udhexeeyaanba, waaba sanad gudihii baa udhexeeya oo waa waxa udhexeeya.
Lixdii baan ka dhigana.
Lixdii.
Ha.
Madaxweynihii dalka Ciraaq Sadaam Xuseen waxaa la dilay 2006dii. Haday qalad noqotana waa.
Cabdishaaqo imika qabar sanacay ha dhacay waa lixdii.
Madaxweynihii dalka Ciraaq Sadaam Xuseen waxaa la dilay ta oo ah 2006dii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Tanaaba tii tobnaad inoola ekaatee.
Waa la dooqnay Cabdisaaqe.
2006 waqtigu dheeranaya kawan dhaweyd bada boodaya.
Ha.
Xadhigga dibiga beerta qodaya sanka lagaga xidho waxaa loo yaqaanaa. Xadhigga dibiga beerta qoda sanka lagaga xidho waxaa loo yaqaanaa: ba keeno, ta fuuyo, ja sanxidh, xa qalax. Wali Cabdi, looda sidee isku tihi?
Iyo lo'daas waa inoogu daran.
Geela adigu su fiicanta.
Horta labun bay mid noqonaysaa. Keenada iyo qallaxu isagu waa geela oo geela xagga dambe lagaga xidhaayo, markaas neefka la ogolaysiinaye. Keeno dee fuuyadanna abo daran. Bal akhri, Cabdisaaqo.
Waa lagu yihi xadhigga dibiga beerta qodaya, marka wata dibida beerta lagu qoday inta faraha badan.
Fiican, haa, waan garanaya.
Xadhig sanka laga xidhaa jiro, markaa ma keena baa lagu yihi, ma fuuya, ma sanxidh ba, ma qalax ba? Waa laba laga tuuraano naga dhamaan, dadweyne naga dhamaadeen. Gabiley baa inagu dhown sheegi lahayn be reer Gabiley aad baa u garanayaan ku qodeen.
Warniyow, ereygaasaanan dee fahm inaan iska murar fuuyadaa maaragtay. Qalax horta isaga maa qalaxu waa geela ka odhe.
Waad garat.
Oo waa markaas neefka la ogoleysiinayaa baa magaranaysaa.
Dee geel ahaan leed markii waan kaga soo qaadi lahayn.
Harmeye geel hadduu ahaan lahaa si un baynu odhan layne. Lo'dan baa niyo macnaheedu adag yahayo. Lo'dan baa cilmi badan.
Lo'da cabdi Waa cajiib weeyaano, nin baa lo'da ka waras yidhi cid ku faantu bay weeye lo'da.
Ani ree hawd baan ayo, hawdna dee kama tamaranaysa moogtahay, waa balna male biyana ma laho. Ya muxuu yihi? Fuuyo buu yihi.
Ah, fuuyo iyo keeno iyo sanxidh, qalax isaga waa geel weyn isaga laga daba.
Keenada iyo sanxidhku sanxidhka, laakiin keenada ma garanaysa? Waa caadi, keenadana geelaa dee ahaan jiray. Haddaan Fuuyadaasaan iyo fuuyadaasaana dee bal sanxidhkana dee waa sanxidho, isagu waabu sheegay inay fuuyadaa waa.
Markaa fuuya kugu cusub.
Xaggan waxba kuma lihin dadka.
Dadkii waa naga dhamaadeen.
Ya.
Ya, ina markii hore haysanay ahayd, markii baynu yar degdegnay hore aynu u dhiibaynay, waay xagga adag baa isla gaadhayo.
Ya, niyo fuuyadani maxay Cabdirasaaq ahayd agaasima? Fuuyadan baa dee itixaamanaya.
Fuuyadaba ku nasiibinaa talo.
Ya, maye. Keeno.
Galbeedka miyaana tegin Boorame iyo Gabiley iyo Qodaal,
Miniyo. Haddaan tago waama soo baran lahayo su-aasha inta lamaan meeraystayne. Dee Gabileyna transit baan ku dhaafaa. Ka odhe iyo armay fuuyadaa tahay inaad iro meesha.
Keeno maxaa tirida keeno?
Dee keenadu waa awrta oo sadee loona waynu ka sheekaynana.
Waxna way wadaagi karaya hadday doonaan, waxay waa isku xoolown dee.
Sanxidhkan haddaanay dee sanxidhka haddaanu soo gelin.
Waaye.
Bal fuuyadaan ku eegnaa.
Ah, go-aanka waqtigana waa nagu socdaa, go'aan ka gaadhna.
Fuuyadaasaynu ku eegnaa.
Ta oo fuuya.
Taasun baa dee igu cusubaa, waxaan kale waa geelaya.
Xadhigga dibiga beerta qodo sanka lagaga xidho waxaa loo yaqaan ta fuuyo. Go-aankaaga u dambeeya.
Indhaha isku qabanaya niyo, wax kastaa dhaca Cabsaqo. Dee kuwa kale inaa baa wada garanaya, ereygaasaa cusub, waa kaasun baa filaya.
Xadhigga dibiga beerta qodo sanka lagaga xidho waxaa loo yaqaan ta oo fuuyaa. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wallahi, meel adag baad ka soo saartay.
Dee maya, kuwan kale waa wada maqlay, taas aan dee maqal dee.
Imika waan la qabsaday xabadda wida. 10 baynu soo gaadhnay. Su-aashani waa dhowr boqoloo kun. Aad baynu maskaxda u tuujinaynaa. Waxaad u xasuusnaataa uun inay lacagtu muhiima horta in barnaamijka naga qabashaa kaga mahad celinaya. Taas aan sharaf weyn waa barnaamijka muhiima. Haddaynu garanna fillahi alxamdu, haddaynu garan weynana jeegan bay, haddaynu garanana ku qora, haddaynu garan weynana waynu dee iska kala waxba maaha, waxba inaad nagala gashaa muhiima. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: shimbirka dhiilada iyo cabsida sheegaa waa, shimbirka dhiilada iyo cabsida sheegaa waa: ba gorgorka, ta dhuuriyada, ja xuunshada, xa fiinta. Abadii ugu adkeedana soo martay kamid
500 oo goboolta ku maqlay lilu remiyaane fiintaas cid islaam tan kala sameyn Cabdisaaq, because fiintii galowgu waana hal mid, laba magacna wuu noqonaya.
Galow.
Mar galow fiin baa la dhahaa, markaa waqtiga colaad ku jirto ayuunbay cibaado la maqlaal ay qaylisaa, iyo xilligii gudcurka ka ooyeysa iyo gudcurku jira iyo gudcurku soo socda iyo
Goboyadii lagu xusuustaa maxaa ka mid ah?
Marka tooyinkii kacay miyaan galowga kuu sheegin ee kamida nin Ibrahim la yidhahdo kale, ma garanaysa? Miyaan galowga dhilaabiyo maxay walba saas boqolba goor bay ku jirtaa gabayada.
Marka laba magac buu leeyahay, gabayo fiin baa la yidhaha. Xog badan ba xaggaana noo kordhisay. Su-aashan haddaba waa 10.
Kawdhi marka dee ama odayaashii iyo abwaanintii bay wax ka qaldan yihiin ama waa fiinta Cabdirasaaq.
Shimbirta dhiilada iyo cabsida sheegtaa waa, su-aashan waa dhowr boqol oo kun, xa oo fiinta. Dadweyne waa inaga dhamaadeen, laba ka turaan inaga dhamaaday.
Cid islaan Cabdisaaq weydiin mayno, anaa kule waa dee 80 gabay ku jirtaa inaad ere.
Shimbirta dhiilada iyo cabsida sheegtaa waa xa oo fiina. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashani waa dhowr boqol oo kun, waa su-aashii 10aad. Shimbirta dhiilada iyo cabsida sheegtaa waa, war Cabdi, go-aan ka gaadho.
Waa fiinta Cabdisaaq, imika aynu gubino, waa fiinta wey.
Hadday qalad noqotana meesha weyn ku
Waa caadi, waynu ku kala tegaynaa, waan ku qanacsanay.
Shimbirta dhiilada iyo cabsida sheegtaa waa, go-aankaaga u dambe.
Waa fiinta Cabdisaaqo.
Waa fiinta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baynu ka soo saarnay. Cabdi Ciise Cajuun, aad iyo aad baan kugu hambalinaya saaxiib, hambalyaan ku leeyahay inaan soo gaadhno. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Thank you, aad waa mahadsantahay.
Ilaa 21kii baan soconnaa.
May, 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 may.
Ya.
Ma wadayo.
Cabdi, aa sii wada, taageerayaal badan baa Facebook kula sii wad, dadka sii wad.
May, may, Cabdisaaq, May, intanan bisinka ka saarnay dhalinyarta kala daynaya niyo.
Aada lagu saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Kulanti wanaagsan daawadeel, weli barnaamijka Kismaayo ku guda jirnaa. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waa Muuse Ismaaciil Axmed. Muuse, loo saaxibiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Muuse Ismaaciil Axmed.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawla barnaamijka Kismaayo.
Waan dhowhay, Cabdi.
Muuse, waxaad bixin kartaa in arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawasha intaa macluumaad sii karto.
Walaal, waxaan deganahay xaafadda Xeraar, waxaan dhigtaa jaamacadda Abaarso.
Maasha Allah. Inaad hore u daawatiyeen kale, Muuse, barnaamijka?
Cabshaaq, barnaamijkan waan ku xidhnaa ilaa in badan yaraanteydii.
Maasha Allah. Barnaamijka inaad timaado waa jeclay.
Barnaamijkan inaan kasoo qayb galana waa jeclaa, maanta bay noqotay.
Maasha Allah. Shirkadii kula soo hadashay, nasiibkaa ku keenay halkan aad maanta fadhida. Marka xagga fadhiday iyo markii aad guriga ka daawasid, bal maxaa u dhexeey labadiiba khabiir baa tahay?
Wallaahi dee maraa anigii baa daawada ahaa, maantana dee intaan dhowr iyo toban sano soo daawanayo unbaa dee la daawanaya intay jirtayba dee.
Maasha Allah, Allah yabaarik. Aad baan kugu mahadcelin. Waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeer inayna caawin doonaan dadweynuhu, laba jeerna aan ka tuuri doono mid labadii su'aal inugu adkaadaan. Bismi illah, waa ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhan doontaa, muraayadda ka hortaa la eg. Xisbigii ugu horreeyey ee xisbiyada Somaliland waxa uu ahaa, xisbigii ugu horreeyey ee xisbiyada Somaliland waxa uu ahaa: ba Asad, ta Udub, ja Kulmiye, xa UCID.
Siyaasadda sidee isku tihi?
Wallaahi Cabsaaqow, wax badan kolley kama sii aqaan, laakiin aad baan intaan ugu warhayaa. Laakiin ma kuwa hadeer jiraa mise waa kuwii hore mise waa abidba?
Xisbiyigii ugu horreeyey xisbiyada Somaliland o dhan marka isku daro, kii awad koowaada lagu dhawaaqu noqonaya marka Somaliland marka.
Niyahow, kolley laba xisbi baa waqtigaa loo lami jirayo, waa xisbiga Asad iyo xisbiga Udub. Markaa xisbiga Udub oo u aasaasay Maxay Xaaji Ibraahim Cigaal waan isleeyahay weye.
Xisbigaa markaa Udub ahaa.
Ha, Udub.
Asad ururnimo ku hadha laga yaaba inaan xisbiyada soo gaarin ba suuragal.
Ha, xisbiyada ma soo gaadhin.
Marka waxaad leedahay
Saleebaan Maxamed Aadan baana watay gudoomiyaha
Sax baad. Marka waa Udub.
Udub weeye.
Xisbigii ugu horreeyey ee xisbiyada Somaliland waxa uu ahaa ta xisbigii Udub. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Madaxweynihii labada Somaliland baa aasaasay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: gobayaagii laba col oo isor fadhiya geeraar ku kala dareeriyey waxa uu ahaa: ba Salaan Carabi, Allah u naxariisto; ta Cali Jaamac Haabiil, Allah u naxariisto; ja Cali Dhuux, Allah u naxariisto; xa Qamaan Bulxan, Allah u naxariisto.
Yow, waxaan malaynayaa Tulow Colka Joojo inuu ahaa gabaygaasba oo Salaan Carrabey baa tiriyey.
Salaan Carabi, Talow Colka Jooja.
Ha, Tulow Colka Joojo.
Gabayaagii laba col oo isor fadhiya geeraarka ku kala dareeriyey waxa uu ahaa ba Salaan Carabi. Laba ka tuniyada weynin inoo harsaneen soo Ku adkaysanaysa?
Ha. May, waa ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysa.
Ah.
Ba oo Salaan Carabi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay noonaysaa: biyaha balliyada ku jira marka ay xumaadaan waxaa loo yaqaanaa. Biyaha balliyada ku jiraa marka ay xumaadaan waxaa loo yaqaan: ba calcalyo, ta xareed, ja ajo, xa wiyeer. Balli ma ku dabaalatay?
Si fiican.
Waanaad ka cabtay?
Yow, calcalyo iyo wajeer iyo ajo, horta saddexdan bay isku dhow yihiin. Xareeddu waa markay saafiga yihiin.
Waan gartay.
Calcalyaduna way ku yar dhowdahay. Ya, ajo iyo wiyeer. Su-aashaa labay naga turba.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Labadii aad ka shakisaneed baa isku soo hadhay.
Ya. Waa ja.
Ja oo ah Ajo.
ajo.
Biyaha balliyada ku jiraa marka ay xumaadaan waxaa loo yaqaanaa ja oo aja. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: cawsaska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid ah. Cawsaska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid ah: ba googooska, ta garabdhigga, ja lugcaar, xa gocayga.
Labadaa googooska iyo garabdhigaba waan maqlaa, Cabsaaqow. Markaa googooskaan u haystaa, kaasay ilaahay muuqata.
Ba oo ah googooska.
Ah.
Cawsaska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid a ba googooska. Dadweynahana inaan la si kaashano iyo inaan laba ka tuurnaaba fursadaynu harsan iyaguna. Waayo, afar baynu maranaa. Aqal Soomaaliga waad aragtay, soo maa?
Si fiican. Googooskaasaynu, Cabsaaqo.
Ba oo ah googooska.
Ha.
Cawsaska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid a ba googooska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay meel fiican. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: dhagxaanta macdanta waxaa ku jira dhagax yeesha toddoba midab, waana. Dhagxaanta macdanta waxaa ku jira dhagax yeesha toddoba midab, waana: ba obilka, ta imaroolka, ja ukumaariinka, xa safiirka.
Macdanta sidee isku tihiin?
Wallaahi emerald baan ka maqlay dhagxaantan, inta kale midna garan maayo.
Marka Dadweyne qaar macdanta baadha inaan ka dhex macdanta garan.
su-aasha dadweyneheen. qaar haa Macdanta baadha inay ku jiraan.
Wagaag Meel aada u xasaasiyan marna shan maal marna waa markii koowaad aan idiin baahana aada ugu fiirsada. Su-aashu waxay leedahay: dhagxaanta macdanta waxa ku jira dhagax yeesha toddoba midab, waana imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan obilka? Imise qof ayaa le waa ta waxa weeyaan emeraldka? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan aquamariinka? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan safiirka? Isku soo noqono ee Muuse bacdi waa aamuseen, xaasidnimo kama aheed de macdanta waanay arag, waanay helinba. Dan mid toddoba midab leh hello waynu sidin lahayn be, maynaan dhignaynbe.
Maynaan dhignay.
Laakiin waa dhagax macdanta ka midowna. Ilaa shan qof oo studio lala jooga, afar qof baa inagu yidhi waa emeraldka.
Iyo kolley emerald iyo obilka, labadaa dhagaxun baa isugu soo dhow. Obilka.
Ba oo ah obilka. Dhagxaanta macdanta waxaa ku jira dhagax yeesho toddoba midab, waana dadku waxay nagu yidhaahdeen emeraldka. Waan ka diidnaa markaa ba oo obilka aan tagna. Hadday iyagu sax noqdaan qalad noqono ka war.
Ya, waynu mahad celinaynaa.
Mise labaynu kasii tuurnaa?
Waynu ka joogaynaa, iyagaynu ku raacaynaa.
Codka kor u qaad bas.
Iyagaynu ku raacaynaa.
Iyagaynu ku raacayna. Dhagaxanka macdanta, dhagaxa macdanta waxaa ku jira dhagax yeesho toddoba midab, waana ta oo emerald aan ku noqon.
Emerald.
Hadday iyagu qalad noqdaan oo adu saxaydo obilkaa ka war.
Obilka ma mar kasta waynu mahad celinaynaa, waayo iyaga kama ahan mar kasta khalad, inayna caawiyaan unbay ahayd. Marka ragaas waynu ku raacayna insha Allah.
Haddaynu laba kasii tuurno, labadan isku haynaa waa emeraldka ayna yidhaahdeen iyo obilkaas oo waa dooratay, midkiinu soo hadhana ka war.
Waa miy, wayn ku adkaynayna.
Aan ku raacna. Haddayna qaldaanna iyagaynu eedda saarna, haddayna saxaana iyaganu mahad celina.
Iyagaynu mahad.
Dhagxaanta macdanta waxaa ku jira dhagax yeesho toddoba midab. Waxaanu weydiinay dadweynaha studio naga soo badi, waa naga aamuseen. Ilaa afar qof baa nagu yidhi waa ta oo waa emeraldka. Aan ku raacnaa.
Waan ku raacay.
Anigiyo Muusena waan ku raacnay ta oo emeraldkaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, obilka Oo aynu dooranay markii hore.
Obilka.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Iyagana qalduunaad waa saxsadeen, aada lagu sacabin.
Aad
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wagaag daawada, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Inta haddan kaga imaado tartamayaasha barnaamijka guulaystayaasha Cabdi Cajuuni isugu jireen baa khiyaarta kale ka qayb gashay. Waxaan hadda eegi doonaa xilligii aan guryihiina, xafiisyadiina iyo meel kastoo aad joogtaan aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta aad habeenkan caawa warcelinta kusoo samayn doontaan waxay idin odhanaysaa: dagaalkii labaad ee adduunka ninkii ku geeraaray England baa gubanaysa maxaa iyo gidhiisha waxau ahaa? Ba, Cismaan Gabya ayaa Allah u naxariistee, ta, Cabdigahayr Allah u naxariisto, ja, Cabdi Iidaan Allah u naxariisto, ina Nuurlaangare Allah u naxariisto. Jawaabta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822. Marka kusoo dirtaana shirkadda idila soo hadli doonta. Ciddii abaalmarintaasi ku guulaysatana waa la guddoonsiin doonaa. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta kula sugan stuudiya oo tartamayaashuna ay ku jireen oo barnaamijkooda laba jeer oo ka mid a waqtiga barnaamijka ka qayb gelayay. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinaya meel kastoo adiga daawasa. Intaan barnaamijka xiga sugman doona, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos.